Kuwa uu ciilay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ciishoono ciil qaba oo cuqdad qaba ayaan daawanayay muuqaallo ay soo duubeen. Markaasi waxay ku leeyihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu waa ceebaysan yahay. Muxuu ku ceebaysan yahay? Dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda muu ka qayb galo, muu ka hadlo, muu waajibaadka dadka deegaankiisa uu qaado? War madaxweyne Shariif Sheekh Axmed madaxweyne kama aha Soomaaliya hadda. War mas-uuliyadda ninka qaaday ee dagaalkan ciribtirka Shabaabaan dhammaystiraa yiri magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa. Aan idin baro maanta siyaasadda iyo waajibaadkeeda nin bay dusha u saaran tahay. Muddo xileed ayuu qaaday. Xilka qofka qaadana isagaa ceeb iyo wanaag labadaba isagaa iskale. Maxaa Shariif Sheekh Axmed ka galay? Meel kaloo Shariif laga weeraro markii la waayey, dadka Ceel Baraf degan ee uu Shariif ka dhashay Shabaabay u sacabatumaan. Madaxweyne Xasan Sheekh reerka uu ka dhashay imise jeer bay Shabaabka dhabarka ku wateen? Ma madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeynayo maad aragteen islaha Shabaabka taageersan ee deegaanadooda Shabaabku ay haysteen ma lagu dhaleecayn jiray? War haddaad rabtaan inaad qof wax ku eedaysaan, eediinu ha noqoto mid maskaxda gelaysa. Shariif Sheekh Axmed waxba kama gelin hawsha socota. Madaxweyne leedahay dalka, dowladuu leeyahay, eedda dowladdaasaa iskale, hadduu wanaag yimaadana dowladdaasaa iskale. Laakiin cuqdada aad Shariif u qabtaan maanta ummadda Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaato ayaan doonayaa. Dad sharaf loo Shariif ka dhashay, dad dagaalka yaqaanu ka dhashay, dad wadaniyad iyo qiimo iyo taariikh loogu tago ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka dhashay. Laakiin maanta haddii aad adiga qiil uga raadinayso meel uusan qiil ku jirin, anaa qeexaya. Hamoodin inaan Shariif qabiil ku difaacayo, shaqo iskuma lihin. Si lamidana hamoodin in anigu Shariif uu lacag uu isiiye aan ku difaacayo. Maya, nin iimaan leh qabiilna aan aqoon baan ahay. Sidaa darteed runta markaan sheegayo Ilaahay baan ugu dhawaadaa, xaqiiqda markaan iftiiminayo xaqa ayaan ku garab istaagaa. Haddaad ka xanaaqdo iyo haddaad ku faraxdo, haddaad igu taageerto, haddaad igu diiddo, intaba muhiimadeydu ma aha. Keliya inaan dhegtaada gaarsiiyo wixii saxa oo xaqiiqa ah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, wariyaan ahay aniga shaqadayda ha igu hiifin. Barnaamijyadeyda waxaad ka daawan kartaa channelkan Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira dul istaaga, xaqa ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya. Barnaamijyadeyduna waxa ay ka tarjumaan macluumaadyada taagan ee xaqiiqda ah. Waan ogahay Soomaali qabiilkaa ku weyn, waan ogahay qalbiga qabyaaladeena qabyaalada ku weyn, laakiin wax walba inaad liqdaan ayaa noo wada muhiima. Waan la socdaa dhowr iyo 30 sano qabiilkaa lambar one noo ahaa. Maanta qofkaad uga sheekaynayso qabiil aad uu kuu jeclaanaya, qalbiguu kuu furaya, laakiin qofka aad xaqa u sheegto si kale ayuu u xanuunsanaya. Laakiin anigu labadaa meel baan iska dhigay. Hadduu qalbigaagu xanuunsado anoo run sheegaya, wax igaga wanaagsan habay yaraatee male. Mar kastana waxaan ku dadaalayaa inaan runta sheego, runtana inaan mar walba ummadda usoo gudbiyo, qofka xaqa ku taaganna aan garab istaago waa ii muhiim. Mar kastana barnaamijyadeeda ayaad ka daawan doontaa insha Allah, waana ku dadaali doonaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya madaxweyneu ka soo noqday, taariikhuu leeyahay iyadoo aan lagu shiri karin, laysku dooran karin. Soomaaliya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ninka keenay in Muqdisho laysku dooran karo, ninkii dib u furay, dib daaha uga rogay garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho, dekada Muqdisho oo intaba ay hogaamiye kooxeed haysteen. Waa ninkii magaalada Muqdisho Etoobiyaan dhibaato ku hayay ka saaray, waa ninka isbaarooyinka ka qaaday magaalada Muqdisho, waa ninka Shabaabka aad hadda dhibcaha ku raadinaysaan ninka qoriga u qaatay ee dagaalka la galay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. 100 jeer ka badan ayuu wanaag iyo qiimo taariikhda Soomaaliya ku leeyahay. Laakiin qofku qalad waa ka dhacaa, laakiin wanaaggiisa qalad maalin ka dhacay ama laba mar ka dhacay wanaaggiisa waxba uma dhimayo. Waxaan la yaabanahay marka kuwa aqliga 2025 dabada ka galay oo weliba jaahiliinta ah inaan u aqli celiyaan doonaya. Aniga dadka uma gafo ee waa u aqli celiyaa. Waxay ku leeyihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed intuu arrimaha siyaasadda ku mashquulayo muu dadkiisa garab istaago, madaxweynuhu mau dagaalka qayb ka qaato, mau dagaalamo. War walaalayaalow, dalka qof baa mas-uulka ah. War walaalayaalow, doorashaa dhacday. War nin baa mas-uuliyadda qaaday. War ninka mas-uuliyadda qaaday isagay hooya iyo aabba leedahay haddii xumaan timaado iyo hadday wanaag timaado. Maxaa Shariif Sheekh Axmed ka galay? Qabiil dhan uu ka dhashay oo shiikh iyo shariif leh ayaad ugu gafaysaan idinkoo nacayb u qaba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. War beesha uu ka dhashay waa dad sharaf leh.
War waa dad qiimo leh. Haddii laysku eedeynayo shabaabnimo ama deegaan shabaab uu haysto, Wacaysle imise jeer buu haystay shabaab? Imise sano ayaa Wacaysle shabaab uu haystay? Hadda ayuu deegaanadooda shabaab haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ku caayaynaa? Maya, maya, Shariif Sheekh Axmed shaqa kuma aha. Dadka degan dhulka uu ka soo jeedo Shariifna duruuf ayaa ku kaliftay inay shabaabka soo dhaweeyaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh layskuma hadlayn karo. Madaxweyne ciidankiisu maalinna ay imaanayaan, maalinna ay baxayaan, cid isku hadlayn karta ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna aqligooda waa shaqaynaya, ma aha maalin kastaba in la dulaysan karo. Marka madaxweyne Shariif dagaalkan ka socda ama argagixisada shaqa kuma laha. Damiir ahaan waa nin diidan shabaab, la dagaalamay, ogolayn, aqbalayn, mana aqbalay duuliyo. Go-aankiisana waa cadya, mowqifkiisana banaanka ula taagan yahay. Laakiin dagaalka hadda Shabeellada Dhexe ka socda, madaxweyne Shariif ceebtiisa shaqa kuma le, sharaf dhaca yimid shaqa kuma le, fashilka 3da sano ciribtirka shabaab shaqa kuma le. Anaa runta kuu sheegaya, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shaqa kuma laha. Ninka ceebaysan ee fashilmay ee dagaalka igu sawirta ah wada oo hooya iyo aabba ay leedahay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa ku ceebaysan, isaga ayaa ku ceebaysan. Haddii maanta qof lagu dhaleecaynayo madaxweynaha mas-uuliyadda qaaday Ceelbaraf, waxaa madaxweyne u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebta Ceelbaraf ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacday. Aan runta isku sheegno, ummadda ma dulaysan kartaan, beenna uma sheegi kartaan, ummadda maskaxdooda ma dulaysan kartaan. Annagaa runta u sheegayna. War Ceelbaraf madaxweyne Shariif Sheekh Axmed madaxweyne kama ah ee Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. War wixii ku dhaca reer Ceelbaraf ama Shabeellada Dhexe ka socda, Xasan Sheekha hooya aad leedahay. Laakiin arrinta haddaad qabyaaladaysaan oo Harti Abgaal dhulkoodii shabaaba haysta aad keentaan, Wacaysle oo Xasan Sheekh ka dhashaba shabaaba haysta. Runta laydiima sheegin, xaqiiqda laydiima sheegin. War ma taqaanaa kaba ku dukadeen Xasan Sheekhay qaraaba yihiin? War yaa Ilaahay yaqaan. War ninka ummadda deegaanada dhulka Abgaal baabi'iyey waa Wacaysle. Haddaad qabiil madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aad ku weerartaan, qabiil lamidaa laydinku weeraraya. Runtana laydiin sheegaya, Harti Abgaal waa dad yaqaana dagaalka ciribtirka shabaab. Haddaadan ogeyn, haddaan kuu sheegaya, nin Harti Abgaala ayaa bilaabay in cadowga shabaab layska celi kara. Ninka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay qaraaba yihiin waa Harti Abgaal, Wacaysle maaha, waa Buudhan maaha. Runtaa laydiin sheegaya, haddaad Abgaal kala qobqobteen, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed buu adeer laxmi ah u ahaa ninkii dagaalka galay ee tusay ummadda Soomaaliyeed in shabaab lala dagaali karo. Wuxuu tusay in lala dagaali karo kooxda shabaab. Yuu ahaa? Wacaysle buu ahaa? Ma Wacbuudhan uu ahaa? Maya. Dadka aad maanta ku leedihiin shabaabay jecel yihiin dadkaasuu ka soo jeeday. Laakiin idinkaa dadkan tusay, dowladnimadiina ka dhigay riwaayad maalinba dhinac u guuraysa. Waa riwaayadda waayo de shabaabaa la ciribtirayaa 3 sano Shabeellada Dhexe. Yaa waayo qofkii idin aaminaya marka? Yaa waayo qofkii idin aaminaya? Madaxweyne Shariif waa boqran yahay, waa nin dalkan wax badan usoo qabtay, waa nin diyaar u ah inuu dalkan wax badan u qabto, waa nin yaqaana dagaalka waxa uu yahay. Reerka uu ka dhashana dagaal looma tilmaamo. Laakiin nasiib darradana haysata maanta, kuwo ayaa fursad ka raadinaya nafi siyaasadeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed deegaankiisa shabaabaa haysta, Wacaysle deegaankooda shabaabaa haysta. Haye, qaranka Soomaaliyeedna nin Wacayslaa hogaaminaya. Runta laydiima sheegin. War waa idinka xishoodaa, war waa idinka gambadaa, war waxyaabaha qaar uma tilmaamo. Laakiin haddaad baahasha ka dhigtaan ha laysgalo, haddaad ka dhigtaan, ninkaa Shariif Sheekh Axmeda anaa garab taagan. Waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed taariikhuu ku leeyahay. War Soomaaliya layskuma dooran jirin Shariif ka hor 1991 markii burburka u dhacay kadib Soomaaliya layskuma dooranayn. Ninka keenay in Muqdisho la yimaado laysku dooran karayuu ahaa. War garoon diyaaradeed ma shaqaynayn. Aniga markaan kasoo tegaya Soomaaliya, Muqdisho markaan kasoo tegayay, garoon diyaaradeed ma shaqaynayn. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa kalifay in maanta aan helo garoon aan Muqdisho ka dego markaan ku laabanayo. War yaa Ilaahay yaqaan, ninkii shabaab qoriga u qaatay ee Muqdisho xabadda uga bilaabay ee na tusay in dadkan la ciribtiri karo yuu ahaa. Isbaarooyinkii Xamar yiilay, hogaamiye kooxeedyadii afarta ahaa, ninka dhegta dhiigga u diray yuu ahaa. Muuse Suudi Yalaxow, Allahu naxariistay Maxamed Khayre Afrax, Allahu naxariistay Maxamed Dheer, Cabdi Qaybdiidka hadda nool, Cabdiwaal. Yaa waaye ninka edebta u yeela? Yaa waaye? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maantay marka waxay ku leeyihin 2025 madaxweyne Shariif Sheekh Axmed reerka uu ka soo jeedo gebigoodba waa shabaab, asaga qudhiisaba shabaab buu ka mid yahay, maxaa yeelay Harti Abgaal dhulkiisii shabaab baa haysta.
Cid aad ku ciyaari kartaan, maskaxdana aad ka duulaysan kartaan ma jiro. Runta waynoo wada muuqataa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dagaalkan fadhiidka ah ee beenta ah ee ummadda lagula goynayo ee maanta lagu leeyahay afar gobol ayaa duulaan ah, haye gobolka Mudug, Galguduud, Hiiraan, intee loo socdaa? Dhulka Shabeellada Dhexe. Ujeeddo siyaasadeedaa laga leeyahay. Bal arag, haddii Shabaab loo socdo Galguduud Shabaabaa jooga, maalala dagaalo. Haddii Shabaab loo socdo Hiiraanba Shabaab baa qayb kamida jooga, maalala dagaalo. Dhul Gaal Jecel Shabaabaa haysta, dhulkii Baadacadda Shabaabaa haysta, dhulka Xawaadle keliya ayaa Shabaab laga xoreeyey. Dhulka kale miyuunan Hiiraan ahayn? Hiiraan ciidanka ka tegaya Shabeelle Dhexe aadaya, haddaan dulmi iyo siyaasad iyo qorshe kale loo socon, ummadda baa runta loo sheego. War dadka Soomaaliyeed maanta lama qaldi karo, dadkuna wacyiga maanta ay ku nool yihiin way yaqaanaan. Laakiin yaa loo socdaa? In loolan siyaasadeed loo adeegsado dagaal cadow. Loolan siyaasadeedaa loo adeegsanaya dagaal cadow ayaa maanta waxaa loo adeegsanayaa xisbiga awoodda Muqdisho, Himilo Qaran. Madaxweyne Shariifow, dadkan waa jaahiliin, ka raalli ahow. Waxaa tahay annagaa naqaana, annagaa ummadda u sheegayna, qalad waa kaa dhici karaa, bini aadanaa tahay, laakiin wanaaggaagaa badan. Wixii soo kordha dulmiga iyo kooxdan Damul Jadiid ama ururka xisbiga magacooda muxuu ahaa? UPD, ururka barakacinta dadweynaha, UPD. Xisbiga Xasan Sheekh magaciisa waa kaas. Marka ururka barakacinta dadweynaha ayaa maanta annaga wax noo sheegaya. Bal wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ma ballami karno haddii channelkan Aftahan Production uuna subscribe kuu sarrayn, maxaa yeelay meel kalood iga daawo karaysa ma jiro. Kusoo biir channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.